Baa waxaa la weydiiyey inuu ka sheekeeyo marxaladdii noloshiisa tii ugu muhiimsaneed uu soo maray. Jawaabtiisii waxay noqotay: markii aan dhallinyarada ahaa, kama aanan waaba jirin inaan sameeyo dembi kasta oo laysoo bandhigo. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, waxaan arkay gabar yar oo laga yaabo inay tahay haweeneyda ugu quruxda badneyd ee aan arko abid. Waan damcay anigoo u tilmaamay inaan doonayo oo ii soo dhowaato. Waan la sheekaystay. Bandhig sheeko iyo haasaawo kadib, waxay u muuqatay mid oggolaanaysa rabitaankayga lacageed, waayo waxaan u sheegay xoogaha lacaga si aan ugu galmoodo. Balse gabadhii waxaa ka muuqatay cabsi weyn. Markii ay dhab ahaantiisa hor istaagtay, waxay u muuqatay mid aad u argagaxsan. Anigoo u naxariisanay ayaa ku idhi, "Ha cabsan, waayo waxba ku yeeli maayo." Laakiin erayadeedu kama dhimin cabsideedii haba yaraatee wax uun. Run ahaantii xaalkeedu wuu ka sii daray. Waxay bilowday inay u gariirto sidii caleen dabeyshu ruuxaysoo kale. Waxaan ku yidhi, "Sheekadaada ii sheeg." Waxay tidhi, "Alla baan ku dhaartay walaal, maanta ka hor weligay sidaan jirkayga uma bixin. Baahi aad u daran ayaa igu kaliftay, waayo waxaan leeyahay saddex gabdhood oo aan wax cunto ah cunin 3 maalmood. Waa markii iigu horreysay nolosheedii aan dareemo naxariis," buu yidhi ninkii sheekaynayey. Sheekada gabadha markaan dhegaystay, waxaan dareemay naxariis, mana sameyn ujeedkii aan uga faa'iidaysan rabay. Kadib markii ii sheegtay halka ay ku nooshahay, waxaan gurigeedii ugu geeyey lacag badan, dhar iyo cunto. Ninkiina noloshiisa sidiiba isku beddeshay. Sheekadan waxaan ka faa'iidi karnaa: kow, in camalka wanaagsan ee la sameeyo uu tirtiro xumaantaadii hore sida dembida yaryar. Labo, in aadan baahida uga faa'iidaysan dadka markaasi kuwa baahan, taa beddelkeedana aad ku caawiso wixii aad awooddo.